Dhab ahaantii waa halkii hooyada Soomaaliyeed ay ku foolanaysay ee afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Banaadir dhabarkeyga dambe ayuu ka muuqanayaa. Xalay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka naxdinta leh ee markaasi hooyada halkan ku foolanaysa. Warar badan ayay dadku markaasi isla dhex mareen, laakiin warka rasmiga ah waxa uu yahay midka yimaada markii baaritaan la sameeya. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa dhacdadaasi xilliga ay dhacday, sababta keentay in halkan maamadu ay ku foolato iyo waxa ay ka yidhaahdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka isbitaalka Banaadir, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa afaafka hore ee isbitaalka Banaadir halkii markaasi hooyadu ay ku foolanaysay oo markaasi la sheegay in ay yacni halkan yacni ay ku umuleysay oo fooshii ay ku qabatay, sida aad ka aragteen muuqaaladii lagu baahiyey baraha bulshada.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay.
Waxaan idinkala soo dhex hadlayaa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Xalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal muujinaya hooyo markaasi ku umulaysa afaafka hore ee isbitaalka. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dad waxa ay sheegeen in markaasi lacag la weydiiyey darteed isbitaalka ay uga soo baxday, sidaasna ay afaafka hore ee isbitaalka ay ugu umushay. Dad kalena waxyaabo kale ayay ku sheegeen. Laakiin wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay la socdaan golaha midlayaasha caafimaadka ayaa waxa ay yimaadeen gudaha isbitaalka si markaasi ay baaritaano dheeraad ah ay ugu sameeyaan. Waxa ay la kulmeen agaasimaha isbitaalka Fartuun Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee isbitaalka. Kadib baaritaan ay sameeyeen, iyadoo markaasi dib loo raacay kaamirooyinka CCTV camera, sidoo kale xubnaha shaqaalaha laf ahantooda waxbaa laga weydiiyey, kulan gaara ayay yeesheen. Waxaa markaasi wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in ay u soo baxday in kiiskan uusan xalay dhicin, balse uu dhacay 26-kii bishii hore. Waxa uu tilmaamay in hooyada markaasi ilmaha caloosha ay ku siday ay ahaayeen kuwo aan bilo dhammaysanin, islamarkaana isbitaalka uu u xawilay isbitaal kale maadaama uu ka fadhiyey mashiinka markaasi loogu talagalay ilmaha aan bilo dhammaysanin la geliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo la weydiiyey hooyadaasi markaasi la tilmaamay in ay ku hor umushay isbitaalka hortiisa ama ay ku hor foolatayba. Waxa uu sheegay in wax lacag oo la weydiiyey aysan jirin, isaga oo tilmaamay in ay sii wadi doonaan baaritaanada kiiskan la xiriira. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in afaafka hore ee isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir hooyo Soomaaliyeed ay ku foolato. Baaritaan dheeraada ayuu sheegay in wasiirku ay samayn doonaan, kadibna warbixin rasmi ah ay soo saari doonaan.
Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aana daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna Aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka kaysas qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha prematureka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waa isbitaal dawli ah oo dowladdu ay si toos u maamusho. Sida wasiirku uu sheegana waxaa ka howlgala in ka badan 200 oo shaqaale, waxaana isbitaalkan loogu talagalay in si bilaash ah loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Waxaana uu leeyahay qaybo kala duwan. Sanado badan ayuu shaqaynayey kadib dib u howlgelintiisii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli burbur ayuu soo maray, xilligii dowladdii kacaankana sidaas oo kale ayuu bulshada ugu adeegayay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, isbitaalka Banaadir, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.